Waxaa maanta si rasmi ah u dhammaaday muddo xileedkii 4ta sano ee baarlamaankii 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo xaaladda siyaasadeed ee dalka ay gashay marxalad cusub oo xasaasi ah. Inkasta oo baarlamaanka uu wakhtigiisu idlaaday, haddana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u harsan muddo ku dhow hal bil oo ka mid ah muddo xileedkiisa. Arrintan ayaa imaaneysa xilli dowladda federaalk ee Soomaaliya ay horey u meel marisay dastuur cusub oo muran badan dhaliyey, kaas oo dhigaya in muddo xileedka hay-adaha dowladda laga dhigo 5 sano. Siyaasiyiinta mucaaradka oo ay garab taagan yihiin maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa maanta la wadaagaya beesha caalamka in muddo xileedkii baarlamaanka uu si rasmi ah u dhammaaday. Waxay ku baaqeen in la kordhiyo cadaadiska caalamiga ee lagu saarayo dowladda Soomaaliya si ay u ogolaato hanaan doorasho oo lagu wada qanacsan yahay. Wararka ayaa sheegaya in mucaaradku ay u arkaan tallaabo kasta oo ka baxsan wakhtiga dastuuriga ah mid sharci dara ah, taasoo sii xoojin karta khilaafka siyaasadeed ee dalka. Dhanka kale, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa u muuqata mid aan weli la jaan qaadin wakhtiga siyaasadeed ee jira, iyadoo diiradda saaraysa qabashada doorashooyinka dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle. Ilo ku dhow dowladda ayaa sheegaya in qorshuhu uu yahay in haddii doorashooyin toos ah laga hirgeliyo dowlad goboleedyadan, loo adeegsado tusaale muujinaya in doorasho qof iyo cod ah la qaban karo oo heer federaal ah. Mucaaradka oo horey ugu goodiyey inay bilaabi doonaan doorashooyin dadban haddii xal la waayo ayaa la sheegayaa in dardartooda ay hoos u dhacday toddobaadyadii lasoo dhaafay. Si kastaba, warar hoose ayaa tilmaamaya inay ku heshiiyeen inay bilaabaan kacdoomo ka dhaca magaalada Muqdisho, kuwaas oo lagu muujinayo diidmada ay qabaan habka ay dowladdu u wado arrimaha doorashooyinka. Sidoo kale, mucaaradka ayaa qorsheynaya in toddobaadyada soo socda ay shir ku yeeshaan magaalada Gaalkacyo, halkaas oo la filayo inay kaga tashadaan jihada siyaasadeed ee xigta iyo tallaabooyinka ay qaadi doonaan. Xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa u muuqata mid sii cakirmaysa, iyadoo dhinacyada isku haya arrimaha doorashooyinka iyo dastuurka aysan weli gaarin heshiis midaysan. Indhaha beesha caalamka iyo shacabka Soomaaliyeed ayaa hadda ku wajahan sida loo maareyn doono marxaladan kala guurka ah si looga fogaado qallaaso siyaasadeed oo hor leh. Saalax Maxamed Aadam, Marka FM, Muqdisho.